Urur goboleedka IGAD ayaa markii ugu horreysay waxay warmurtiyadeedii ka soo saareen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dalabkii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo loo gudbiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Congo. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo dhoweeyeen hindisaha la soo jeediyey ee dib u wadahadalida loogu bilaabayo saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo xaliyo xaaladda cakiran ee ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD waxay sheegeen in dhinacyada isdiidan ee saamileyda siyaasadda ay fursad ay siiyaan hindisahani cusub si loo galo wadahadallo furan oo miradhala oo dhexmara siyaasiyiinta. IGAD waxay mar kale ay ku celinaysaa in wadahadallada weli uu yahay midka ugu fiican ee isku xirnaanta qaran, siyaasad loo dhan yahay, dhismaha nabadda, dib u heshiisiinta amniga aadanaha iyo sidoo kale xasiloonida lagu gaari karo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo hogaamiyaashooda waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii xoojin karta xiisadda taagan, midaasoo keeni karaysa isku dhex dhex mara dhinacyadan. Si kastaba, wadahadallada IGAD ay ku boorinayso waxaa sidoo kale la sheegay inay horey u diideen Madasha Badbaado Qaran, iyaga oo sheegay iskudaygaasi inuu yahay mid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dadka ku maaweelinayo. Qoraalka urur goboleedka IGAD ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqasho uu ku tegay dalka Congo, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxtooyada DRC ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale qoraalle ay soo saareen ku xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Congo ay ka wada hadleen arrimaha Afrika. Maxamed Ciise, Hirshabelle TV, Muqdisho.